Barnaamijka ciidka waxaa nasiib u yeelanay inaan la kulanno Garaad Liibaan oo noo fadhiya xisbiga Mudaraadka Kulturnämndenka hal iyo laba barnaamijka ciidda salaamaha.
Waa salaamantiin Soomaalida magaalada degan. Aad ayaan u soo dhaweynayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaalida magaalada degan, inkasta oo aan ka gaabinay in aan maaragtay dadka aada u wacyigelino. Waxaan soo jeedinay ciidkii in lagu tukado xaafadaha oo intii isu dhow meel ay ku wada tukato. Arrintaasi waa hagaagtay, yaa si fiican baa looga tukaday, ilaa 20 20 qof, 30 30 qof baan ku tukanaynay. Magaalada dadka degan waa dad aada u wanaagsan weeye. Magaaladan Borlänge la yidhahdaa, laakiin waxaa gaabis ah xagga siyaasadda, gaabis baan ka nahay oo waxaa jiray rag badan oo tartamayey markii doorashada ku tartamayey. Wax ay nagu soo siyaadiyeenna ilaa hadda ma hayno. Soomaaliduna waxaa fiican haddii ilkooda dhinac timahooda dhinac u wada go'ayaan in dhinac loo jaro. Soomaalida waxay kaloo ku maamaadaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanu ka dacwoonayey xisbiga Mudaraadka markaa fadhiyey Soomaalida qoysaska guryaha la siinaya labada qola oo 10-ka qof ah. Hadda cudurkan coronaviruska wuxuu leeyahay dadka ha kala dhawaadaan, ha kala fogaadaan, 2 mitir 3 mitir isu jiraan. Laba qol waad garan kartaa, 10 carruur oo laba qol degan isuma jirsan karaan 2 mitir iyo 3 mitir.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi arrin aan hadda mar hore ka hadlaynay, aan ka hadlay bay ahayd, haddana waan ku soo celinayaa. Waxa weeye Soomaalida sideedaba siyaasadda qalad bay ka fahamtay. Political science oo dadka bartay unbaa fahmi kara. Siyaasadda waxa weeye inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u soo faa'iidaysid. Wax cusub ay noo soo faa'iideeyeen Nimankii qabyaaladda iyo bahbahda lagu tuuranaya, hebelo iito, hebelo cod igu shubo, hebelo cod, ma jiraan.
Aad iyo aad.
Xitaa kama dhaadhicin karaan xisbiyadooda intay la hadlaan, ma oran karaan guryahan shalange lagu arooriyey Soomaalida, qoysaska 10-ka qof oo labada qol la suu geeyey, dowladdu waxay ka badisho. Waxa weeye hadday isku duuban yihiin way samayn karaan. Hadda xisbiga Moderaadka arrintaas aad iyo aad baan uga dhaadhiciyey. Meelo badan oo xisbiga Socialku furtay baa jirto oo jaaliyada ah oo isaga uu ku helo electionka markay yimaadaan. Kuwaana waxaan u arkaa inay tahay black market. Soomaalida hadday wax rabto inay wax qabsato, caafimaadka iyo wax kasta waa qabsan kartaa. Xitaa communitiyada noo furan dalad baa loo samayn karaa aynu xaqayna ku raadsano, caruurahayna ku daafacno, iskuullada ku daafacno.
Aad iyo aad.
Maalin walba iskuul baa la gubayaa, waxaa la leeyahay Soomaali baa gubtay. Hadda Yula iskuulaa la gubay, cid gubtay ma jirto. Hadda shalenga xaafadaha guriga aan la gelin ma jirto. In laga hadlaya arrintaas oo la yidhahdo annagu booliska cidda gubtaa raadiya, Yula iskuulka xaafadaha lama raadin, lama baarin. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali haddaan nahay aan isku duubnaano, inaan inagu iska daba shaqeyno waa laga fiican yahay. Dad islaama oo walaala ah oo muslina nahay. Caadifadduna waxma tarayso. Dalkeenaan uga soo cararnay, wixii dalkeena aan uga soo cararnay inaan dalkan la nimaano maaha. Marka Soomaaliyay mid noqda, ciid baynu ku jirnaa, qalbadiinana isu fura. Dad walaalaa nahay, aan isku duubnaano, aan isu doodno, aan xaqeena dhacsanno inagoo midaysan, jaaliyada midaysan. Wabillahi towfiiq.
Aad baa u mahadsantahay, Garaad Liibaan.